Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kasta waxbaan u joognaa. Maradan waxaan kuukuusan ujeedid, nin ayaa duudka ku watay. Waa dhar, macnee dhar uu guri kasoo aruursaday waay. Markuu gurigii aruursaday oo baashan ku xirxirtay, ayaa guriga waxaa u deganaa nin askari ah oo dowladda hoose ka tirsan. Afka waliba dhuunta hoosteeda ayuu xabad dam uga siiyey. Naf dhul lama dhicin tuugii, guriguu ku dhex dhintay. Tuugada iga gaarsii fariintan: guri ciidan leeyahaa lugta gashan doontaan haddaad joojin weysaan falalkan oo kale. Fariintan gudbi, muhiim waay. Mar kasta tuugada waa u sheegayn inay waxay sameynayaan wax sax ahayn, laakiin ma fahmayaan. Ugu dambeyn tuuggii ugu horeeyey ee guri kabood ah oo laakiin maanta isaga oo la qabtay aanan idiin wadine, isagoo la toogtay aan idiin wado. Cadeymaha Telegramka ka arki kartaa. Balse sidee waxaa u dhacin? Ninka la dilay ee nafta la dhaafiyey guri reer ay degan yihiinuu galay. Waxaana magaciisa lagu sheegay marxuumka in la yidhaahdo Maxamed Cali Macow. Master Maxamed Cali Macow waa tartiibeysanaya wixiisa, dharka dhag, jikaduu galay, labadii maacuun ee shidan, qolka jiifka dhag, wuxuu ku xirtay alaabtan weyn oo ujeedin, waa duudkuu soo saartay. Waxaa u dhakan wey marka kii dowladda hoose ka mid ahaa oo isaguna ah nin askari ah, magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Macalin. Master Yuusuf Macalin waa dhakaday, ninkiiyuu dhab ku dhahay, weliba macnihii dhuunta hoosteeda uga dhuftay ninkii, naf dhul lama dhicin. Kadibna waxa uu u yeertay laamihii amniga ee ku shaqada lahaa. Wuxuu yiri: "Ninka waa ibaarinayay, waana dil aniga." Intaa haddaba soo aragtay aan weydiinaya su-aasha Telegramka tagtay ee soo aragtay sawirka: ninka sidaas in loo galay ma mudan yahay? Micnihii ninkan askariga ah inuu ninkan nafta dhaafiyo ee tuugga ah xaq miya? Micnihii wax uu uga badbaadi kara nidaamka cadaaladda miya? Sidoo kale micnihii asaga ma u banaan tahay inuu gacantiisa ku fuliyo xukun, micnihi inuu asaga ninkaa nafta dhaafiyo? Ninka isaga oo qaban karay muxuu u dilay? Hoos aragtidaad igula wadaag. Waa aragti lagu kala duwan yahay. Dad badanse waxay aaminsan yihiin in sidan iyo si ka daran in la yeelo ay tahay dadka tuugada ah, waayo ninkan guriga waxaa u deganaa qoyskiisa, naftiisa khataruu geli karay. Inkastoo hadda aan la cadeynin ninka nafta la dhaafiyey in uu ahaa nin u socday inuu dadka nafta dhaafiyo macnihi, laakiin wuxuu ahaa la yidhi nin wax dhacay. Askariga haddii uu hubaysnaa, ma heli waayey inuu ninka istaajiyo oo uu qori ku qabto oo uu dhaho "Joog"? Waa su-aalo aan idin weydiinayo ma aha, laakiin aniga ninka tuuga ah ee faacilka xun sameynayay ee nafta la dhaafiyey inaan dhahayo in nafta la dhaafiyo ma aragtay ama aan u doodayo. Macnihi waxaan ka hadlaa su-aalahan dad badanaa aragtida ku kala duwanaan kara, oo ah qaarna ay leeyihiin ninkan in ninka uu dilo qalad ay ku ahayd, ninka inuu qabto ama ugu yaraan uu garaaco oo uu u dhiibo laamaha amniga. Qaarna waxay leeyihiin gurigiisa haddii loogu imaado qofka wax kastaa ka suuraba in lagu sameeyo, inuu isbadbaadiyo waay. Marka taa taada ay sheegaan. Kadib marka waxaa dhacay in ninkii dharkii laga qaatay uu tartiib gurigiisa ugu ceshtay, taleefonka uu dirsaday laamaha amniga, kadibna koobkiisa shaaha xilliga salaada subax oo kale ahayd, Muqdisho, degmada Hodan, koobkiisa shaaha uu iska shubtay meeshii. Halka manaxihii markaa koowaad u socday inuu dad waxooda oo ay soo shaqaysteen, nin aska ogow, nin ma kaftamo, nin dowladda hoosaa ma kafto, kuleel ka aragtay uu bariis kusoo raadinaa, uu ordaa, suuquu wareegaa, canshuuruu raa, bajaajuu bursana. Ninkaas gurigiisa alaabtii uu soo dhigtay dhedheel maa ku cunaya? Adee waa u siiba kartaa. Tuugada iga gaarsii fariintan: guri ciidan leeyahaa lugta gashan doontaan haddaad joojin weysaan falalkan oo kale. Fariintan gudbi, muhiim waay. Qofka tuugga ah inta uusan falka sameynin wuu iska dhaafi karaa macna tuugnimada. Waxaa annagana markaa ay noo tahay fursad inaynan luminin qof kale oo Soomaali ah oo tiradiisu ay noo kordhinayso xisaabta. Xisaabta ay noo kordhinay waa xisaabta aan caalam kula tartamayn. Intaasoo milyan naaqusay nagu tahay qof Soomaaliya macna daro nooga dhima. Tuugow ka joog, tan oo kale ee ku qabsan. Haddaba ninka hadda askariga ahaa waxaa la sheegay in aan la xirin, keliyase loo sheegay in haddii loo baahdo loo yeeri doono. Sidaasna arrintiisii ayba iskaga dhammaatay. Ninkan nafta la dhaafiyey ee tuuga wax ka daba yimid ama u dooda kiiskiisa ma laha. Waana runtii wuxuu mudnaan lahaa in arrintiisa la galo, la dhageysto dhinaca kale ehelkiisa cabashada ay qabaan. Mugta qofka waa qof nool oo bini aadan uu ahaa, mugta in uu yeesho waa matalaad iyo xuquuqdii. Si kasta ha noqoto, magaalada wax walbaa ka dhacaya maalin kasta, xaalkuna waa barakamaley.
Is ilaali abu,